Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka adaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Puntland oo shaacisay waxa ay ka tabanaysa dowladda federaalka iyo wararkii ugu dambeeyey kulamada Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo markii ugu horreysay dalka dibaddiisa u safray, haddaba safarkiisa iyo xogta safarkiisa ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobada kale wararkeennana waxaa ka mid a diyaaradaha dalka Itoobiya oo duqeymo ka bilaabay caasimadda Tigree ee Maqala iyo dagaal xooggan oo ka socda gobolka waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigree, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalkaasi uu ekaa mid sii qaboobaya, balse laakiin aad moodid inuu mar kale laba kacleeyey. Haddaba maxaa isbedelay? Faahfaahino dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ah ayaad ku daawanaysaan. In la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii labaad ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, wuxuuna wadahadallo kula jira madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni ayaa xalay yeeshay kulankii ugu wakhtiga dheeraa, kaasi oo albaabada ay u xidhnaayeen, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Diiriye. Madaxweynuhu waa kii shalay yimid Puntland. Soo dhoweyn kadib madaxweynayaashu waxa ay yeesheen kulan albaabada keli ay ku ahaayeen, waxaana qiyaasayaa inay ka wada hadlayaan sidii isfaham ay uga gaari lahaayeen inta uusan kulanku ballaadhanin, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Puntland oo warbaahinta la hadlayay. Hoggaanka Puntland oo muddo dheer uu khilaaf kala soo dhexeeyey dowladda dhexe intii uu hoggaanka u hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli muujinaysa saluuga, waxauna safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qotamaa sidii meesha looga saari lahaa madmadowga soo kala dhex galay isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa waraysiga uu siiyey warbaahinta waxa uu ku muujiyey in Puntland aysan ku qanacsanayn sida madaxtooyada Soomaaliya ay wax u, isaga oo sheegay in ay dhowr arrimood ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka doonayaan. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee mas-uuliyiinta Puntland ay hadda ay ku dhaliilsan yihiin maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa wada tashi la-aan, sida uu sheegay wasiirka Maxamed Diiriye, waa wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in Puntland ay dhaliilsan tahay hanaanka loo maamulayo socdaalyada uu dalka dibaddiisa ugu baxaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Socdaalka aan ka yarayn 9 ayuu madaxweynuhu dibadda ugu baxay, keligiis ayuuna baxay, weliba wasiirka arrimaha dibadda isagoo jira, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta. Wasiirka ayaa intaasi ku daray, Puntland waxay dowladda dhexe ka rabtaa wada shaqayn buuxda. Mas-uuliyiin baa laga soo doortay maamulada oo dhan oo golayaasha dowladda ku jira, golaha shacabka iyo aqalka sareba. Waa inay dowladdu ogolaataa matalaadda ee dadkaasi ay leeyihiin ayna ku yeeshaan kulamada iyo sidoo kale heshiisyada la gaarhayo, ayaa uu ku yidhi waraysigaasi. Waxaa sidoo kale xusud mudan in safarka uu madaxweynuhu ku tagay Puntland uu ku soo beegmay iyadoo ay u buuxsantay 100-ka maalmood ee ugu horreysa muddo xileedkiisa, waxaana horay safarro ugu tegay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Habeenkii labaad ayuu ku sugan yahay, waxaana weli socota kulamo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaanka Puntland, mana jirto cid xog ah ka bixin karta haddii ay jiraan wax la isla meel dhigay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa horey u shaacisay in booqashada madaxweynaha ee Puntland ay qaadan doonto 2 cisho muddadaasi oo caawa ku beegan, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda ay dhinacyadu ay kulamo xooggan ay ku yeeshaan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Puntland. Haddaba daawadayaal, inkastoon xog dheeraada laga helaynin kulankaasi hadba, laakiin wixii ku soo biira ee ku saabsan umuurahaasi oo dhan barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta safarkii ugu horreeyey tan iyo markii la magacaabay ugu ambabaxay dalka dibaddiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa magaalada Tunis ee dalka caasimadda u ah waddanka Tunis uga qaybgali doona shir caalami ah ee horumarinta Afrika. Inta uu shirkaasi socdo, ra-iisul wasaaraha ayaa ka jeedin doona khudbad uu kaga hadlaya xaaladda guud ee dalka, sida arrimaha amniga iyo abaaraha, iyo waxa uga qorshaysan xukuumadda Soomaaliya wax ka qabashada arrimahaasi. Sidoo kale.
Ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo gooni gooni ah la qaadan doona madaxda ka soo qaybgalaysa shirkaasi caalamiga ah ee horumarinta Afrika, isagoo ka hadli doona arrimaha ku saabsan Soomaaliya. Qoraal lagu baahiyey barta xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta ka ambabaxay dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa magaalada Tunis ee caasimadda waddanka Tunis uga qaybgali doona shirka caalamiga ah ee horumarinta Afrika. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre inta uusan ka ambabixin magaalada Muqdisho waxa uu kulame la qaatay ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, oo ay ka wada hadleen wada shaqaynta iyo xoojinta ee ka dhexaysa ee wada shaqaynta labada dhinac. Waa safarkii labaad ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu magaalada Muqdisho kaga baxo tan iyo markii la magacaabay, wuxuuna safarkii ugu horreeyey ku aaday magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo shalay booqday. Haddaba wixii kusoo biira, daawadayaal, arrimahaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaane. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa, daawadayaal, dagaalka dalka Itoobiya oo mar kale dib uga laba qarxay ee dalkaasi Itoobiya. Afar qof oo ay ku jiraan laba caruura ayaa Jimcihii maanta lagu dilay duqeymaha cirka oo diyaaradaha Itoobiya ay ka fuliyeen caasimadda gobolka Tigree. Waxaa sidaasi sheegay sarkaal caafimaad oo ka tirsan isbitaalada magaaladaasi. Dowladda Itoobiya ayaa beenisay sheegashada mucaaradka ee ah in ay beegsatay shacab ku sugnaa gobolka oo ay haystaan mucaaradka dalka Itoobiya ee kooxda TPLF. Wararka ku saabsan duqeymaha Makale ayaa yimid maalmo kadib markii uu dib u bilowday dagaalka ee dhulka ah ee dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, kadib markii 5 bilood uu hakad ku jiray, taasi oo soo afjartay xabad joojin meeshaasi laga sameeyey iyo sidoo kale arrintii ku saabsanayd in wadahadal lagu dhammeeyo dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Agaasimaha caafimaadka ee isbitaalka Ayder Referral Hospital ee magaalada Makale ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in afar qof oo ay ka mid yihiin caruur iyo aabihii ay ku geeriyoodeen duqeymahaasi. Laba ka mid a dadka dhintay waa caruur, ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray in sagaal qof oo kale ay ku dhaawacmeen duqeymahaasi, iyada oo mucaaradka Tigree ay ciidamada cirka Itoobiya ay ku eedeeyeen inay beegsanayaan xaafado shacaba iyo iskoolada dowladda. Ayaa sidoo kale dhanka kale waxa ay militariga dalka Itoobiya iyo dowladda Itoobiya ay sheegatay inaysan arrimahaasi waxba ka jirin. Jabhadda TPLF waxay bilowday inay meydad been abuur ah ay ka buuxiso baca ayaa iyada oo doonaysa in ay dowladda Itoobiya ay ku eedeyso arrintaasi. Shacab ayaa dhintay, dhaawac ayaana jira, waxaana socda gurmadka, waxaa sidaasi AFP u sheegay afhayeenka TPLF Getachew Reda oo isagu la hadlayay warbaahintaasi oo sidoo kale buunbuunisa dagaalada Afrika marka ay danaha Maraykanka iyo sidoo kale danaha reer galbeedka ay ka dhex waayaan. Laba ila wareed oo bini'aadanimo ayaa iyaguna oo ku sugan Itoobiya ayaa AFP da u sheegay in lagu wargeliyey duqeymaha ka dhacaya Makala, taasi oo hadalka Getachew Reda been iyadana ku tilmaamaysa. Wax yaruun kadib markii ay soo baxeen warbixinta kasoo ku saabsan duqeymaha, dowladda ayaa ku dhawaaqday inay qaadi doonto tallaabo ka dhana TPLF, waxayna uga digtay shacabka inay ka fogaadaan bartilmaameedyada militari ee ku yaala deegaanada gobolka ee Tigree ee waqooyiga dalkaasi. Haddaba kooxdan TPLF ayaa iyagu ah koox ay mudan tahay in laga sifeeyo guud ahaan qaaradda Afrika iyo Geeska Afrika, marka la fiiriyo dhibaatadii ay ka geysatay Geeska Afrika xilligii ay xukunka dalka Itoobiya ay ka talinaysay. Dadka ay dhibaatada xooggan ay u geysatay wakhtigii ay xukunka joogeen ayaa ah dadka Soomaaliyeed, haddii ay noqoto midka gumaysiga ugu hoos jira dalka Itoobiya iyo haddii ay noqotoba Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay si dadban uga talinaysay xilligaasi. Haddaba kooxdan naflacaariga ah ee iyagu dhibaatada xooggan ee ka geystay ee Geeska Afrika in laga tirtiro oo dhibaatadii ay dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba dadka qaaradda Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda Afrika ku noolba ay ku haysay iyo adeegsigii ay dalalka reer galbeedka oo ilaa iyo hadda aad weli moodid inay warbaahintoodu ay si weyn u buunbuuninayeen, weli ay sii daba socdaan loona adeegsanayay dhibaataynta dadkaasi.
Daawadayaal, wixii kusoo biira ee ku saabsan ee dagaalkaasi dib uga laba qarxay dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalkaasina, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay. Adigana daawade, qaybta commentiga ayaad fikirkaa saliimka noogu reebi kartaa. Inta barnaamijka mid lamid xiisla ku kulmayno, nabaadiina.